Waxaa dhowaan furmay shirka wadatashiga Midowga Musharaxiinta oo maalintiisii labaad galay. Shirkan oo maanta looga doodi doono arrimo muhiim ah oo ku xeeran doorashada dalka. Shirkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu jiro qaabkii hanaan la isla ogol yahay ay dalka uga dhici lahayd doorasho. Musharax Madaxweyne Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan musharaxiintii ka qayb gashay shirkan ayaa ka doodaya sidii doorasho la isla ogol yahay ay dalka uga dhici lahayd. Shirkan oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa qorshuhu yahay in lasoo gebangabeeyo 23-ka Nofembar 2020-ka.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.